Dal madax bannaan bay sheeganaynaa, dal madax bannaan baynu nahay, dal madax bannaan oo meel degan baynu nahay. Waayahay, inagoo dhalinyaro aabaa leh, inagoo dhalinyarada Somaliland halkan waxay leenahay: Soomaaliya ma rabno kow, Soomaaliya naga daba iman laba, Soomaaliya cuqdad baad qabtaa, Somaliland waadna daba dhigatay saddex, Soomaaliya Somaliland baad ka xuntahay. Haye, madaxdeennana waxaa kusoo dhacaysa lacagta gobolka Banaadir ku dhacday, xaggay iska gashaa? Ma waxbaynu maamulnaa inagu?
Subeeriyarow, inadeerkay waa ku salaamayaa. Inadeero, waxaa la yidhi waalida ninkii soo maraa laga waraystaa, wadiiqooyin bay leedaho laga wareegaa. Nin inadeerkayna waan ahay, ninkaa weynna waan ahay. 2015-kii baad halkaa iminkaad maraysa aan marayo, aan ka fekerayo 10 sannadood ka hor iyo 16-kii iyo inadeerkayow, intaanan kuu sheegin mawduucaan doonaya inaan kuu kala saaro, horta halkan aad joogto Muqdisho la yidhaahdo, shacabku waa maamuusaya, shacabku karaamay iga mudan yihiin ummadda reer Muqdisho. Laakiin siyaasadda iyo arrimaha markay noqoto, Muqdisho policy wax la yihahdaa kama jirto. Waxaa ka jirta wax la yihahdo bolia. Muqdisho bolia wax la yihahdaa ka jirta. Muqdisho policy ma jirto. Booliyadaasina waa xanuun dhib badan oo dadka si yaroo fudud buu ku dhex qaadaa. Walaalkii, laba masalo qurun baan kuu sheegayaaye. Horta cashuur dowlad hoose ay ururiso oo gobol gaara laga qaado, xataa gobol kale lama geeye, iska dayn waddan kale la geeye ama meel kale la geeye. Cashuurta Cabdikariin Mooge Hargeysa uu ka qaado, Burco waxba kagama qaban karo, mana gaadhsiin karo, waayo Hargeysa lacagtaa iskale. Hargeysa baa wax lagu qabanaya. Berberena ma geyn karo, Wajaalena ma geyn karo, Lascaanoodna ma geyn karo, meel kalena ma geyn karo. Ta Burcana sidoo kale, ta Berberna sidoo kale. Horta lacag laga ururiyey Banaadir oo Somaliland loo diraa, walaalkii, ma jirto. Aniga kugule meesha policy maaha, siyaasad maaha, waa booliya, waa dabayl weeyaan, waa booliya. Marka durba waan dareemaya Muqdisho booliyadii inay ku saamaysae. Horta taasaa ugu baraarug, walaalkayo. Qodobka xigay, adeerow, lacagta Qaramada Midoobay markay noqoto, Subeerow, beritoole Somaliland iyo Soomaaliya adduunku markuu intuu dhex fadhiisto ku idhaahdo, "Niyow, kala gurta wixiina, wixiina kala gurta," ee la kala baxayo, si rasmiyan loo kala baxayo, dee hamoodin walaalkay insaa lagu kala tegayo. Somaliland inay tiri anigu waan madax bannaan, markaasaan taaganay, macnaheedu maaha inay saa ku tegaysa. Dee deynka maanta uu birmaduhu soo daldalanayo ee malaayiinta uu meeshu istaagaba dalbanayo, heedhe, dee hadhow toole ilan adduunku maanta waddan aa Soomaaliya uu yaqaanu siiyaaye. Haddii waddankii laba rasmiya uu kala noqonayo, ee Somaliland ay dowlad gaara markaa noqonayso, official adduunka ay ka noqonayso, dee deynkii waa la kala qaybinaya. Waxaad moodaysaa in adar inaad saa ku tegeyso. Deynkii waa la kala qaybinaya. Somaliland percentagekeeday qaadanaysaa deynka. Laga yaaba in la yihahdo dagaaladu koonfur bay ka jireen Soomaaliya, waxaani markaa Somaliland 30% ka qaadato halkii la kala qaybin lahaa. Marka maanta marka Soomaaliya lagu leeyahay masalan kaba soo qaad beynkiisa ahna 10 bilyanba oo deyn oo adduunka ay kasoo kala urursatay, ee la yihahdo Somaliland 30% ha qaadato, Somaliland waxay halkaa la maraysaa 3 bilyan oo deyna oo aanay waxba ka cunin, oo aanay arag meelay marayso, oo Muqdisho ragga joogay siyaasiyiinta ay Turkiga iyo Istanbul iyo Nairobi gurye kaga dhisteen. Marka ma waxaad doonaysaa maantana inay keligood dhuuqaan oo Istanbul xaafad dhan oo halkana niman Soomaaliya madaxda waaba xaafad dhan oo halkan u xidhanta Bashak Shahiir la yidhaahdo oo Istanbul ku taallaa? Ma waxaad doonaysaa Nairobina guryahay kaga dhisna? Ma waxaad doonaysaa marka inaad arkayo maantana lacagta Qaramada Midoobay iyo adduunka laga soo qaado Muqdisho iyo Nairobi rag reer Soomaaliya oo siyaasiyiin guryahay kaga dhistaan, britolina Somaliland deynkaas 30% madaxa loo saaro? Ma dhacaysa taasi. Marka kulliba haddii beritoole deynka Somaliland la odhanayo qaybtiina qaata, maanta lacag kastoo soo dhacdo Somaliland percentagekeeda waa inay qaadata. Manaha waxa Xamar ka qaadanaysa waa wax systemka internationalkaba noocaas. Yaan lagu khaldin, adeerkayo. Durba waan ku arkaa Muqdisho bool iyadii baa ku saamaysae, yaan lagu khaldin. Waxaan kugu darayaa intaa, Subeeryarow, inaadarow, qofku markuu dhalinyarada yahay fikradihiisu way isbedbedelaano, marba dacal buu wax ka eegaayo, marba sibay wax ula muuqdaan. Subeerow, ceebna ma aha, ceebna maaha, waa bislaanshiya. Hadhow toole markaad nin weyn noqotad, anigoo kale soo gaadho, sidanoo kale garya shaarbaad yeelato, inaad arkay Fariido, waad ka waay arki doontaa. Anaa Soomaaliya soo aaminay, anaa calanka buluugaa soo aaminay, anaa kasoo arkay. Markii dambe anaa arkay meesha inaan waxba jirin oo iska soo noqday. Iska aaminsanow, maanta waad aaminsanto, waan ku arkaa, iska aaminsanow, laakiin hadallo badan ayaanay kaa tegin. Fi nihaayati almadaaf, Hargeysiya Burcaa kule Laasgel baynu ku wada shaahaynaa iyo maqaaxiyihii baraadka Hargeysa iyo Balla Xasantii Burco iyo ayaynu aakhirka ku wada shaahayna. Halkaasun bayna hurane. Hadallo badan naadirow yaanay kaa tegin. Waa ku salaamayaa in adeer.